بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa Suurat Alxadiid bilowgeeda. Suurat Alxadiid waa suurad maki ah, culimmada qaybina waa madani bay leeyihiinba. Waa 29 aayadood khilaaf la'aan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka Ilaahay baynu ku bilaabaynaa, Allaha naxariis guud iyo mid gaar ahaaneedba leh. Sabaxa lilaahi maa fi samaawaati waalard wa huwa alcasiizu alxakiim. Ilahay wuxuu yihi jala wacalaa: sabaxa lilaah, Ilaahay waxaa nasaha jala wacalaa, maa makhluuq baa Ilaahay nasaha, fi samaawaati ku sugan, waalard iyo makhluuqa dhulka ku sugan. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, waa ka qaalibka ku ah milkigiisa, alxakiimu fii suncih, waana Allaha xakiimkaa ee xikmadda badan leh. Sabaxa lilaah, Ilaahay waxaa u tasbiixsanaya makhluuqa samada iyo makhluuqa dhulkaba. Tasbiixdaas haddii loo jeedo malaa'igta iyo mu'miniinta waa maqaal baya, tasbiixu maqaal weeye, oo dee subxaana Allah bay malaa'igtu leeyihiin iyo mu'miniintuba. Haddii makhluuqa oo dhan loo jeedo, ila Ilaahay baa yidhi: wain min shayin laa yusabixu bixamdi, makhluuqba ma jiro, haddiise uu jiro Ilaahay buu u tasbiixsadaa. Marka waa tasbiixul xaal baa la yidhaahdaa, oo maalan lisaanulxaalku iminka koob markaad wax ku shubaysuu buuxsamo, wuu kula hadlayaa, iga daabuu ku leey, waan buuxaaya, halkaa sii dhaafinina. Markaa dhammaan makhluuqu mar haddii Ilaahay bay inoo sheegeen wa in min shayin laa yusabixu bixamdihi, way tasbiixsanayan, laakiin ma naqaano. Markaa makhluuqa samada iyo makhluuqa dhulka, jin iyo insi, wixii caqli leh iyo malaa'ig baa tasbiix caadiya tasbiixsanaya. Marka xagga sare malaa'igta dheh, dhulkana jin iyo insiba dheh. Haddaba maada maalaayo caqilka ayaa had iyo jeer carabi ahaan lagu sheegaa, mantana wixii caqli leh. Maanta maabaa laga cabiray, way inaga tiro badan yihiin, dee qunaanjada inaga badanba aqlibkay inaga leeyihiin, sidaa awgeed baa loo siiyaa maa looga cabiray. Haddaba tasbiixda maanta sabax lilah waa ficil maadi, waxay noo iman doonta iyadoo oo yusabixu mudaaraca, waxay noo iman doonta sabbixisma rabbika alcalaa oo amara, waxaynu soo maray subxaana aladii asraa bicabdi oo masdara. Waxayna tusinaysaa tasbiixdu wakhti walba inay socoto, oo wakhtigii hore, wakhtiga soo socda, wakhtiga la marayo, Ilaahay mar walba makhluuqu inuu nasahayo. Haddaba xataa waxaa ka mid ah haddaynu nana samada waxa ku fiigeeda ah maalaayacqilkiina aynu ku darno, dee xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa, makhluuqaas oo dhan oo inaga tiro badan iyo dee ajzaadii samadu ka koranba way tasbiixsanayaan. Walardi, dhulka ajzaadiisa iyo wixii ku sugnaa. Haddaba Ilaaha makhluuqu ay u tasbiixsanayaan ay nasahayaan. Wa huwa Allahaasi alcasiisu, waa Allaha awoodda badan leh ee cid xukunkiisa ka hor iman karta aanay jirin. Alxakiimu, waana Allaha xikmadda badan, fii suncihi buu xakiim ku yahay. Ilaahay surmaseegta ma laha. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalard, makhluuqaas cir iyo dhul ku sugan iyo samooyinka iyo dhulalkaba lahaanshiyahooda Ilaahay baa leh. Ilaahay baa leh maxaa looga jeedaa? Isagaa abuuray oo ku tasarufaya. Waxaa u daliila yuxyii wa yumiit.
Tasarufkii cir iyo dhulba isagaa leh. Sidaa awgeed yuxyii, wuu nooleeyaa wixii uu doonay inuu nooleeyo, wa yumiitu, waanu dilaa wixii doonay inuu dilo. Oo awoodda abuur noolaynta iyo dilista Ilaahay baa iska leh. Haddaba ma noolayn iyo dilis uunbaa? Maya. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, wuu awoodaa inuu kuu doono ka dhigo madhalays, kuu doono habla siiyo, kuu doono sanad, kuu doono abaar, kuu doono de koonka ila Ilaahay subxaana wa tacaala waa qayuumu samaawaati waalardi. Yuxyii wa yumiitu way ugu adag tahay, waxna ka dila waxna nooleeya makhluuqan ku tasarufaya Allah weeye jala wacalaa. Wa huwa calaa kulli shayin qadiiruna, wax allaala wax awood oo dhan isagunbaa leh awoodana. Huwa Allahaasi alawalu, isaga ayaa kow ah, wax ka horeeyeyna ma jiraan. Bilowgiisaasina waa bilaa bidaaya, awal ha ahaade meeluu ka soo bilowday ma jirto oo awal weeye Ilaahay. Isaguunbaana baaqi ahaanaya isagoo oo aan nihaaye lahayn. Waaldaahiru walbaatinu, labadaas sifana isagaa leh. Addaahiru, Ilaahay waa ka u muuqanaya adilada caqliga ah iyo kuwa naqliga ahba wuu ku muuqanaya. Walbaatinu waana ka ka qarsoon isha makhluuqu inay koobto, oo laa tudrikuhu labsaaru wahuwa yudriku labsaar. Ilaahay subxaana wa tacaala isagayna arkay, inagu ma aragno. Sidaa awgeed sifooyinkaas Ilaahay baa keligii leh. Oo markii lagu yidhi Ilaahay waxaa u tasbiixsada oo nasaha makhluuqa cirka iyo kuwa dhulkaba, waa casiis xakiima, tasarufka samaawaadka iyo dhulka isagaa leh, wax nooleeya waxna dila, sifooyin uu gaar la yahay baa lagu sheego: alwalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu. Marka alawalu qabla kulli shay, Ilaahay isagaa awala, wax ka horeeyana ma jiro, bilaabna ma laha. Sidoo kale waa aakhiroo baaqi buu ahaanaya, nihaaya ma jirto. Waaldaahiru, Ilaahay waa ka muuqanaya adilada kowniga iyo kuwa caqligaaba ku muuqanaya. Oo dee markaad cir iyo dhulba aragto qoraxdaa maalin wa soo baxaysa in maalinna habsaamayn, wax makhluuq oo shidaal ku shubayaan inaan jirin, dee saanic baa jira wada ila way istaagi lahayde. Marka adiladuu ku muuqanaya. Walbaatinuna ma sifadaana isagale baatinnimadaa muxuu baatin ka yahay? Can idraaki alxawaas, isheennu inay koobto. Wa huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bikulli shayin caliim, wax walba Ilaahay wuu ogsoon yahay, oo sifadaa caliimnimada kelidiibaa iska leh. Sida Muslim ku sugan, waxa uu nebiguna amri jiray buu yidhi saxaabigaasi, mid naga midi markuu seexdo inuu akhristo "Allaahuma rabbi samaawaati wa rabbi alardi wa rabbi alcarshi alcadiim, rabbunaa wa rabu", ducadaa dheer oo ku intihoonaysa "Allaahuma anta alawal falaysa qablaka shay, wa anta alaakhir falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru falaysa fowqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay, aqdi cana dayna waqninaa min alfaqri." Oo waa Ilaahay adigaa horreeyey, wax kaa horreeyeyna ma jiraan, adaa dambaynaya wax kaa dambeeyaa ma jiraan, adaa daahira oo wax kaa sarreeyaa ma jiraan, adaa baatinoo wax kaa hooseeyaa ma jiraane, gashiga naga bixi, faqrigana naga hodansii. Ducadaas ayuu nebigu fari jiray saxaabada inay ku seexdaan markuu midigta dhigaba qofku, iyo ducooyin kaleba. Marka xadiidkaasina si fiican buu dee inoogu sii caddaynaya xikmadda looga jeedo alawalu, oo ah saa uu nebigu caddeeyey wax kaa horeeyey ma jiraan, aakhirna bacdigii waxba ahaan maayaan, daahirna wax ka sarreeya awood ahaan iyo daat ahaan ma jiro, baatinna falaysa duunaka shay. Ilaahi subxaana wa tacaala wa huwa bikulli shayin caliim, sifadaa isagaa leh, wax walba wuu ogsoon yahay iyo waxa ku habboon oo sifadaa caliima buu leeyahay. Huwa Ilaahay subxaana wa tacaala alladii waa Allahan khalaqa asamaawaati waalard, Markii hore waxaynu soo sheegnay cir iyo dhul makhluuqoodu iyo iyaguba Ilaahay inay u tasbiixsadaan, Ilaahay inuu ku tasarufayo. Haddaba Ilaahay wuxuu inoo caddaynayaa, Ilaahay baana abuuray cir iyo dhulba. Huwa aladii khalaqa asamaawaati waalard. Muxuu ku abuuray? Bal eeg awooddiisa, fii sittati ayaam. Cirkaynu aragna tiir la'aanta taaganee baaxaddaa leh iyo makhluuqa cir iyo dhulba 6 maalmood gudahood buu ku abuuray. Kun fayakuun buu ku abuuri karaabe, waxay maskaxdeennu qaadi karaysa tilmaan maskaxdeennu ay qaadaan laynoo sheegaya. Oo tusaale ahaan dee 6 maalmood qiimayn, caqligaagu wuxuu qiimanayaa Allah awooddiisa cajiibka ah. 6daa maalmood Axad bay ka bilaabmaan, Jimcaanay ku dhammaadaan. Uma stawaa cala alcarshi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku istooday carshiga markaa istiwaa'an yaliiqu bih. Waxay culimmadu salaf iyo khalafba ku sawiraan waa istiwo u cunama, oo odhan mayna markii uu cirka iyo dhulka dhammaystiray buu ku nastay carshiga uu tegey, sababtoo ah carshiga laftiisa makhluuqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo jira dee makhluuquu ka mid yahayba carshigu. Markaa haddaynu idhaahno dee carshiguu degan yahay, waxay noqonaysaa intii ka horreysay xagguu deganaa baynu isweydiinayna. Markaa culimmadu waxay kaga hadheen uma istawaa cala alcarshi istiwaa'an yaliiqu bihi, waa istiwo isaga uu yaqaano. Culimmada qaybbaa waxay leeyihin qalaba waqahara. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogsoon yahay awooddii Ilaahay intaa kuma koobnee, bal eeg cilmigiisa. Yaclamu, Alla wuxuu og yahay maa yeliju fil ardi, dhulka waxii gelaya, wixii meyd lagu aaso iyo dhibcaha roobka ee samada ka imanaya, wax allaala waxa gelaya buu og yahay Ilaahay, aynu now ka naqaano madarka iyo amwaadda. Wamaa yakhruju minhaa, ilahay wuxuu ogsan yahay waxa ka soo baxaya ee nabaad iyo macdanbe leh. Wamaa yanzilu min asamaa, markii Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala yaclamu maa yeliju fi lardi wamaa yakhruju minhaa, wuxuu yaqaanaa waxa dhulka gelaya iyo waxa ka soo baxaya. Wamaa yanzilu min asamaa, waxaa samada ka soo degaya roob iyo naxariisna wuu yaqaanaa, wuu ogyahay, isagaaba soo dejinaya dee. Wamaa yacriju fiihaa, wixii samada xaggeeda u kacayee korayana wuu ogyahay. Waxyaabaha koraya horta waxaa samada ka yimaadee naxariista Ilaahay baa ka timaada, malaa'igtaa ka timaada, naxariista Ilaahay baa ka yimaada, cadaabkaa ka yimaada. Markaa la'aantii waxaanu ogeynay samada kama yimaadaan. Wamaa yacriju fiihaa, waxaa korayana wuu ogyahay. Sifaadkan dee Ilaahay baaba abuuray kuna tasarufaya way inoogu jirtay, halkaaba waynu ka fahamnee. Makhluuqaa la barayaa caliimnimada Ilaahay, bal intaad qaadi karto wixii dhulka gelaya, waxa ka soo baxaya, waxa samada ka imanaya, wixii samada koraya ee camalkaagu ka mid yahay, adiga camalka lagaa gudbinayo uu ka mid yahay, waaba laynoo sii caddeeyeyba. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala wahuwa macakum, wahuwa Ilaahay macakum weeyaan aynamaa kuntum, bicilmihi buu ku yahay meel kastoo aad joogtaan, badi iyo biri, dhimasho, geeri iyo nolol, Ilaahay subxaana wa tacaala maciina ayuu yahay. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, Ilaahay waa maciina meeshaad joogtaanba. Markaa bicilmihi, biqudratihi, biiraadatihi, biixaadatihi, waa raqiib dee, waaba laynoo sii caddeeyey ma maciyadaa. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahay waa inuu ogsoon yahay. Markii hore maciina sow kuma hayn bicilmihi. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan ibni Aadamow, basiirun, wuu arkaaba, basiir buu yahayba, waanuu ku og yahay, waanu ku arkaa. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday mulku samaawaati waalardi, tasarufka cir iyo dhulba. Wa ilallaahi turjacu lumuur, makhluuqa arrimihiisana Ilaahay baa loo celinayaa. Way inoo soo noqnoqotay lahu mulku samaawaati waalardi, way is adkaynayaan. Amaba lahu mulku samaawaati waalardi yuxyi wa yumiitu, waa adduunyada.
Oo meesha waxna lagu dilayay tasarufka samada dilka iyo noloshu ay ka mid ahayd ayaa loo jeedaa. Tan dambe lahu mulku samaawaati walardina waxaa loo jeedaa aakhira, oo waxaynu u deliishanaynaa wa ilallaahi turjacu lumuur. Halkii markii hore aynu ugu deliishanay yuxyi wa yumiit inshaha iyo adduunyaday ahayd, aakhirana makhluuqa taladiisii jin iyo insi gaar ahaan wa ilallaahi uunbaa turjacu lumuur, Ilaahay uunbaa arrimaha loo celinaya oo mawjuudaadkii weliba lala xisaabtamaya jin iyo insi ahaa Ilaahay baa loo celinayaa arrintooda. Ilaahay awooddiisu intaa kuma koobna. Yuuliju leyla fi nahaar, yuuliju wuxuu geliyaa alleyla habeenka in ka mid ah, fi nahaari maalinta ayuu ku daraa. Wakhti kooban oo habeenka ka mida ayuu maalinta dhex geliyaa. Wayuuliju nahaara fi leyli, wakhtiyada qaarna in maalintii ka mida ayaa habeenka la dhex gelinayaa, oo marna habeenkay saacada wax ku darsamayaan, marna maalinta. Dee iminka asbuuc ka hor waxaynu eedaamaynay makhribka lixdii iyo barhkaba matalan, iminkana wuxuu kusoo socdaaba inuu 15 noqdo. Waxaa laga yaabaa lixdiiba iyadoon gaadhin haddana in la eedaamo. Marka wakti guurtaa waxaa jirta saacado guurguuraya oo marna salaadan dee reer magaalka haddaynu nahay 12-ka iyo barhka inaynu tukanno, marna kowda iyo barhkay tegaysaa, marna 12-ka iyo barhkaba way soo hoos maraysaa, oo saacad baa laga yaabaa wax yar la inay marna habeenka ku biirto, marna maalinta. Dabeedna awqaadda salaadoo dhan bay isbedelaysaa. Halkan iminka dee salaadaha kale waxaad moodaa inuu la haysana, laakiin duhurka reer magaalku waa 12-ka iyo barhka uun, xataa qoraxba ma eegno, dhinacna uma dhaafoba, way joogtaa sheekhinageli. Laakiin waktigaa markaynu aayaddan la akhrino, marna waa inuu kowda iyo dheeraad tagaa, dee marna waa inuu 12-ka ku soo dhawaada, ilaa saacaddan baa meeshii maraysa. Sida marba casarku oo afarta u tegayo, marna afartii barhka loo tukanayadii. Ee mar salaadii subaxaynu tukanno shanta iyo barhka, marna loo tukanayo shantiyo rubcu laabadee. Ilaahay subxaana wa tacaala awoodihiisii yuuliju leyla fi nahaar, in yar oo habeenka ka miduu maalinta ku siyaadiyaa oo habeenka ka go'aysa. Wayuuliju nahaara, in maalinta ka mida buu geliyaa fi leyli habeenka, oo maalintiibaa nuqsaamaysa. Wa huwa awoodihii Rabbi markii laguu sheegay intii maskaxdaadu qaadi karaysay, maxaa lagugu gebagabeeyey? Aayaddii hore maxay ku gebagabaysay? Wallaahu bimaa tacmaluuna basiirun, Ilaahay wuxuu arkayaa waxaa samaynaysaan. Halkanna wallaahu caliimun bidaati suduur, qalbigaaga waxaa soo maraya ayuu Ilaahay ogsoon yahay oo u yaqaana. Haddaad ku hadasho iyo hadday maskaxdaada soo maraan, mar walba Ilaahay wuu ogsoon yahay. Marka Suurat Lbaqara, wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi Allah, waynagii kusoo maray Suurat Lbaqara. Marka waxaa lala socdaa khawaadirta qalbigeenna soo maraysa. Marka Allahaas miyuu yahay mid aad ka qarin karayso macsidaada? Maya, daacadaaduna kama qarsoomaysee. Maantaad if joogtaa, aakhiraa loo socdaa ee ka diyaargaroo. Marka maxaa loo jeedaa maanta wallaahu caliimun bidaati suduur iyadoo caam iska ah? Caqiidadaadaa Ilaahay la socdaa iyo camal kasta oo aad samaynayso ujeeddadaad ka leedahay. Oo waxaa laga yaabaa dad tukanaya oo soomaya oo sekadii bixinaya oo inay camalkoodii ku khasaaraan. Oo maxaa ka khasaaraynaya? Arriya wa sumca. Wixiiba Ilaahay dartii intay ka baxeen ayay ka noqdeen istusnimo. Alaa lilaahi diinulkhaalis baanay ahayd. Marka waxaa Ilaahay ogayay asraartaada laabta iyo muctaqidaadkaaga lala socda. Mar hadday sidaa tahay, aaminuu billaahi wa rasuulih, Ilaahayna rumeeya, rasuulkiisana rumeeya. Marka aaminuu waa iska caam, gaalkiiyowna rumee, muslimkiiyowna iimaanka daa'im. Oo waynagii ku soo maray Suurat Laxsaab, yaa ayuha nabiyu taqi llah, Nebi Muxamed oo leeya Ilaahay ka baq, waa alla ka cabsiga daa'imuun. Markaa inagii muuminiintahayna waa aaminuu billaahi wa rasuulihi, Ilaaha aad rumayseen iyo rasuulka aad rumayseen daa'iman rumayntooda. Wixii aan islaam ahaynowna aaminuu billaahi wa rasuulih.
Ilaahay rumeeya, rasuulkiisana rumeeya. Wa anfiquu, bixiya, ku bixiya waddada Ilaahay, mimaa shaygii jacalakum Ilaahay uu idinka yeelay mustakhlafiina fiihi, kuwa isaga khaliif uga ah. Ammaanada Ilaahay aa u haysaan ee xoolaha ah wax ka bixiya. Aayaddan iyadoo iska caam tahay, haddana waxay soo degtay jaysul cusra, dagaalkii adkay, qaswatu Tabuuk, dagaalkii uu nebigu iclaamay. Dagaalada kale nebigu wuu qarin jiray oo bal xaggana wax laga meesha uu socda meel aan hayn buu tilmaami jiray, lakiin dagaalkaa wuu caddeeyey meesha oo fogeyd iyo gaalada tiradooda iyo tiyadoodoo badnaydba. Dabadeedna nebigu calayhi afdal salaatu wasalaam wuxuu faray muslimiinta: wa anfiquu, bixiya oo jihaadka ku bixiya, mimaa maalkii jacalakum Ilaahay uu idinka yeelay mustakhlafiina fiihi, kuwa Ilaahay khaliif waa oo Ilaahay baa iska leh mulku samaawaati waalardi, dee innaga iyo xoolahaba isagaa leh. Marka Ilaahay baynu khaliif uga nahay. Marka waxaa khaliifka ka tihiina berri ka dhimanaysaan wax la baxa. Amaba tafsiir kale, mimaa jacalakum mustakhlafiina fiihi, had iyo jeer dee xoolaha waynu kala dhaxlaynaa. Waxa laga yaabaa dee gurigii aabbaha aabbihii uu ku dhashay ee aabbihiis kale ku dhashay inaad adiguna ku jirto oo layska dhaxlayo dee. Marka maalinba dee ninunbaas ila markii qofku dhintaba cid ubaa ka dhaxlaysa, soo maaha? Marka xoolahaas aad dadka kaa dambeeya u haysee lagaa dhaxli dooneed ammaanada u hayso, wax ka bixi, sababta oo ah intaad adigu ka bixisaa unbaad ku leedahay, laakiin wixii lagaa dhaxla dee shaqo kuma lihid. Marka horena dee Ilaahay baynu ammaano ugu haynaa, haddana innaga gacmaheennii buu de usii kala warwareegaya. Oo imanka baleeg u fiirsa geelaaga iyo adhigaaga iyo lacagtaadaba, haddii dee magacaad ku qor wuu wareegaya oo adiga iibinaya maalin kasta wixiiba. Dee 100-ka dollar baa laga yaabaa iminka inteena inay isu wada maraba. Marka way iska wareegaysaa hanta, waa khaliif baad ka tahay. Markaa intaad kala baxdo eed baanka Ilaahay dhigataad ku yeeshay. Marka wa anfiquu, bixiya, fii sabiilillaahi baynu u qadaraynaa, waddada Ilaahay ku bixiya, mima jacalakum, wixii Ilaahay uu idinka yeelay, mustakhlafiina, kuwii isaga khaliif uga ah. Faaladiina aamanuu minkum, waxaa la yidhi marka aayaddaasi markay soo degtay, saxaabadu waxay ku tartameen, iyadoo iska caamtay, haddana dagaalka qaswu Tabuuk ay soo degtay, Cuthmaan baa wuxuu bixiyey 300 oo awr oo uu u soo dhammeeyey wixii ay u baahnaayeen marka dagaalka lagu gelayo. Waxaanu keenay 1000 diinaar, nebiga hortiisuu dhigay. Dabeedna wuu celcelinayey: maa dara Cuthmaan maa facala bacda alyowm. Oo sadaqadu inay cajiib tahay iyo waxbixinta Ilaahay lagu bixiyo, wuxuu sameeyo maanta kadib waxbaba loo qori maayo. Nebigu gedgediyey lacagta. Mid Abibakar, Cumar oo kale hantiisa kala barh buu keenay, iyagoo aayaddaa ku camal falanaya. Ilaahay baa wuxuu jalla wacalaa markii amarkaa guud layna siiyey, aaminuu billaahi warasuuli wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi, ayaa Ilahay wuxuu yihi: faaladiina aamanuu minkum, faaladiina kuwa aamanuu mu'minoobay ee minkum idinka idinka mida, wa anfaquu, ee jihaadka iyo diinta Ilaahay wax ku bixiyey, lahum waxa ay leeyihiin oo u sugnaaday ajrun kabiiru, ajri weyn ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Oo qofku hadduu wax bixiyo isagoon islaam ahayn ajri ma helayo. Oo faladiina aamanuu minkum wa anfaquu, intaa kadib qofka islaam ah ee iimaan laga helay ee hanti xalaala sadaqadaystay, lahum waxaa u sugnaaday kuwa ajrun, thawaab, kabiirun weyn. Marka wamaa lakum, maxaa idinku dhacay inta aan waxba bixininay amba gaalada ahay oo laa tu'minuuna, aydaan Ilaahay u rumaynaynin? Wamaa lakum ay ayu shayin habata lakum, bal waxaa idiin sugnaadee isku halaynaysaan waa maxay oo laa tu'minuuna, Ilaahay u rumayn laadiin kufaaru makaay? Wamaa lakum laa tu'minuuna, maxaa ku diideen Ilaahay inaad rumaysaan? Maxaa idinka manceeya? Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaadoo laa tu'minuuna, aa u rumayn laadiin, billaah, maxaa Ilaahay u rumayn laadiin?
Walxaal alrasuulu rasuulku yadcuukum uu idinku yeedhaya habeen iyo maalin litu'minuu birabbikum, isagoo rasuulku idinku yeedhaya Rabbi inaad rumaysaan habeen iyo maalin, maxaa sababa idin manceeya gaalooy inaad rumaysaan? Walxaal qad akhada miihaaqakum, iyadoo weliba Ilaahay uu qaaday ballan adag oo goorma ah? Caalamu dar ah. In kuntum mu'miniina, haddaad muminiinta tihiin maxaa ku diidaysaa? Marka aayaddan aakhirkeedu gaaladuu la hadlaya, faladiina aamanuu minkum waanfaquu lahum ajrun kabiirun, baa intii iimaanka laga helay ee wixii u baanana sadaqadaystay. Marka wamaa lakum ayu shayin habata lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tu'minuuna billaah? Kufaaru makay, maxaa Ilaahay u rumayn laadin? Walxaal alrasuulu rasuulku yadcuukum idinku yeedhaya habeen iyo maalin iyo daqiiqad kastaba, maxay? Litu'minuu birabbikum, Rabbi inaad rumaysaan baa laydinku yeedhaya. Waqad akhada miihaaqakum, ballan adagna waa laydinka qaaday oo Ilaahay rumayntiisa ah. Waa goorma? Waa caalamu dar baa la yidhi, oo Ilaahay markii uu makhluuqa abuuray intii aynaan dhalanba biqudrat illaahi Nebi Aadam ilaa qiyaamada wuxuu dhali doonaa dhabarkiisa laga iyagoo dhuudhay casaaseen kusoo maray Suurat Lacraaf. Dabeedna ballan baa, alastu birabbikum qaaluu balaa bay yidhahdeen. Ballan baa halkaa lagu kala qaatay. Marka iimaankii caalamudar ee ballanka adag ee dhaartaa lagu adkeeyey na wuu jiray. Maxaa u rumayn la-din Ilaahay rumayntaa uu Nebi Maxamed idinku yeedhayo? Markaa maxaa idiin diidaya inaa Ilaahay rumaysaan, rasuulka rumaysaan? Warasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum, Rabbi inaad rumaysaan buu idinku yeedhayaa. Waqad akhada miihaaqakum, horena Ilaahay baa ballan idinka qaaday. In kuntum mu'miniina, haddaad tihiin kuwa doonaya inay Ilaahay rumeeyaan, waar iimaanka ku yaaca. Oo in kuntum mu'miniinadane in kuntum muriidiina aliimaana fabaadiruu ilayhi bay ka dhigantay. Amaba innagaa lina leeyahay daa'ima iimaanka haddaa muuminiin dhaba tihiin oo munaafiqnimada iska ilaaliya. Laakiin waxa fiican in kuntum muminiina, in kuntum muminiina macnaa muriidiina aliimaan, haddaa iimaan doon tihiin iyo islaamnimo doon, Ilaahay rumeeya. Amaba waxaa lala hadlayaa kuwii rumeeyey Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, shareecooyinkii hore ee wakhtigii nebiga soo gaadhay ee islaamnimada sheeganayay. Kuwaasaa Ilaahay leeyahay maxaa idinku dhacay ee u rumayn la'dihiin Ilaahay, rasuulkuna uu idinku yidhi Rabbi inaad rumaysaan, ballanna wuu jiray, ballankaana Towraad iyo Injiil bay ku yaalleene. Haddaad rumaysnaydeen oo mu'miniin ahaydeen Muuse iyo Ciise, dee rumeeya diintan iyo kitaabkan. Tafsiirkaas saddexaadna wuu jira. Huwa Ilaahay alladii waa Allahan yunazilu dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa aayaatin bayinaat. Ilaahay awoodiisa intaa kuma koobne, markii dee iijaadkii adduunyada laynooga soo warramay iyo diinta laynoo soo dejiyey ayaa Ilaahay bal siduu idiin jecel yahay eega ummadda Nebi Maxamedey. Huwa Ilaahay alladii waa Allahan yunazilu dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa Muxameda aayaatin bayinaat, aayadahan xaqa caddaynaya ee cadcad ee Qur-aanka waa Allaha soo dejiyey. Maxaa nabiga loogu soo dejiyey? Liyukhrijakum, inuu idinka bixiyo, min adulumaat, mugdiga gaalnimadu ay wadato inuu idinkaga saaro aayadaha Ilaahay, amba kitaabkuba amba nebiguba. Oo huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaati bayinaat liyukhrijakum, inuu Ilaahay idinkaga saaro min adulumaat, amba inuu Nebi Maxamed idinkaga saaro min adulumaat, amba aayadahaasiba ay idinka bixiyaan min adulumaat. Saddexda tafsiirba wuu jiraan, oo Ilaahay inuu idinkaga saaro uu u soo dejiyey aayadaha. Nebi Maxamed waxaa loogu soo dejiyey inuu idinkaga saaro dulumaadka. Waxaa loo idinku soo dejiyey dulumaadka kitaabkan inaad kaga baxdaan. Xaggee ku qabataan? Ila nuuri, liyukhrijukum min adulumaati ila nuur. Gaalnimadiina dulumaat baa laga cabiray jamaca, iimaankii oo nuurka maanta looga jeedana mufrad baa laga cabiray. Gaalnimada ayaa anwaaco fara badan leh oo majuusi, kufri, mushrik, balaayay wadataa, laakiin iimaanku waa mid keliya.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu soo dejiyey Nebi Moxamed aaya idinku saaro. Waina laa ilaahina bikum, idinka saarista gaalnimada laydinka saariyo iimaan laydin saarayo, la ra'uufun, aad buu ugu naxariis badan yahay. La ra'uufu raxiim, waa naxariis badane, naxariis badanaa. Amba afsoon oo ra'uuf iyo raxiim way sii kala xeel dheeryihiinuuna waa isku macan. Aad buu Ilaahay idinku naxariisanaya. Culimmada qaybbaa waxay ku fasireen ra'uuf Ilaahay wuu idiin turid badan yahay, wuu idiin tuadaaf Soomaali ahaan aad buu idinku turaya bini aadanow, raxiimna idinku naxariisanayaa oo aakhirin iyo adduunyadiisa buu idiin tilmaamaya. Haddaba wamaa lakum, maxaa idinku dhacay oo laa tunfi, wamaa lakum, maxaa idinku dhacay intaa Ilaahay rumayseen oo allaa tunfiquu fii sabiiliillah, maxaa idinka haystee waddada Ilaahayna wax ku bixisaan? Welilaahi, Ilaahayna waxaa u sugnaaday miiraasu samaawaati walard, samooyinka iyo ardooyinka iyo waxa ku noolba isagoo dhaxlaya. Maxaa ku diidaysaan inaa Ilaahay rumaysaan? Ilaahaa diinta idiin soo dejiyey ee cir iyo dhulba idiin abuuray ee wax walba idinka idiin diyaariyey ee ra'uufku raxiimkaa idiina, maxaa amarkiisa u qaadan? Marka wamaa lakum, maxaa idinku dhacay intaa Ilaahay rumayseenoo allaa tunfiquu fii sabiilillaah, Ilaahay diintiisa wax ugu bixin laadiin? Walilaah, Ilaahay waxaa u sugnaaduu iska leeyahay miiraasu samaawaati walard, samooyinka iyo dhulalka dhaxalkooda, oo dee kullu man calayhaa faanin, waa inagii kusoo maray Suurat Raxmaan, waa laga tegayaa. Marka hantidaa lagaa dhaxliyad cidlada kaga tegayso, maxaad intaad nooshay wax uga sadaqadaysan la'dahay? Wixii aad bixisay ajrigooda ku soo gaadhaya, laakiin wixii aad ka tagtay amba cidaha dhaxasho amba iska baabee, dee khayr kama helaysid. Marka waxaan Ilaahay leeyahay, Ilaahay iska leeyahay iyo makhluuqa kale, maxaad wax ugala bixi laadunbuu macnuu soo baxaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hadba dhinacbaa muuminiintii wax loogu dhigayaa. Laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqataluu wakullan wacada allahu alxusnaa wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ilaahay wuxuu yidhi dadkii wax bixiyey wakhtigii shiddadu ay jirtay ee xooluhu yaraayeen ee islaamku yaraa, dadka naf iyo maal ku dagaalamay iyo islaamka marka dambe islaamku xoogaystay hantidana yeeshay naf iyo maalba ku dagaalamay inaanay sinayn buu Ilaahay nooga warramay aayaddan. Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa, markii laynagu canaantay maxaad wax ula bixi laaday dantaadaa ku jirtee, ayaa Ilahay wuxuu laa yastawii, ma sinna, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay man anfaqa, cidda bixisa, min qabli alfatxi, Maka intii aan la furan ciddii jihaadka wax ku bixisay, hee weliba waqaatala dagaalamay, ulaa'ika kuwaasaa acdamu weyn darajatan xagga derajada iimaanka iyo taakhiraba min aladiina kuwii baan la sinoon ay ka darajo wen yihiin anfaquu bixiyey min bacd, Maka furashadeeda kadib, wa kullan dhammaan wacd allaahu lxusnaa. Waxbaan dhaafa. Ilahay wuxuu subxaana waqaatalo iyaguna dagaalamay. Haa, laa yastawii minkum man anfaqa, ma sina, laa yastawii ma sina, minkum xaal idinka uu idinka yahay man anfaqa, qofka bixiyey min qabl, mantaa jamc iyo mufrad ba ku dhacaysa, min qabli alfatxi, Maka furashadeeda ka hor cidda wax bixisay, waqaatala dagaalantayba, ulaa'ika acdamu daraja, kuwaasaa weyn darajo ahaan, yay ka darajo wen yihiin min aladiina kuwii anfaquu bixiyey min bacdu, Maka furashadeeda kadib oo waqaataluu dagaalamay. Wa kullan dhammaan haddaba wacd allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday alxusnaa, tii wanaagsanayd. Tii wanaagsanayd waa tii, waa tin isla wada garanee jannada ah. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa samaynaysaan mu'miniinay khabiirun, xogogaal buu yahay.
Khabiir buu ku yahay, de waa af Soomaaliyan waa xogogaal, aad buu u ogsoon yahay wax allaala wixii la camal falayo. Marka wacdi iyo waciid bay isugu jirtaa, oo qofka bixiyey ee Ilaahay dartii u bixiyey ee ikhlaas ah ee xalaal bixiyey wuu og yahay, abaalmarin fiican buu helayaa. Qofka xaaraan bixinaya amba istuska ah amba wax kale uga jeedayna wuu og yahay oo lagaba abaalmarinayo. Marka wallahu bimaa tacmaluuna khabiirantani waa wacdi iyo waciidba, oo ile qof xun iyo qof saniba waxbuu bixinayaa, mid walba waa lagu og yahay weeye. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lah walahu ajrun kariim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la sii tirtirsiyayaa in Ilaahay wax loo dhiibto oo diinta iyo jihaadka wax lagu bixiyo. Ilahi wuxuu uhi: man waa ayo, daa kaasi waa ayo, alladii kaasoo yuqridullaha Ilaahay amaahsanaya qardan xasanan, amaah wanaagsan ka u dhiibanaya Ilaahay waa kee, oo fa yudaacifahu lahu, Ilaahay wixii yaraaye uu bixiyey uu u labanlaabaa min 10 ilaa 700 oo jeer, walahu waxaanu ku mutaysan doonaa ajrun kariimun, mushqaayad aad iyo aad u kariima, hawaab weyn buu mutaysanayaa. Yowma tara lmuminiina walmuminaat yascaa nuur, maalintaa Ilaahi subxaana wa tacaala man daa, man waa ayo, daa kaasi, alladii kii waa ayo yuqridullaha Ilaahay amaahsanaya oo hanti. Waxaa amaahda wanaagsan waa tee? Waa ta jidka Ilaahay lagu bixiyo. Qardan xasanan yaa Ilaahay u dhiibanaya amaah wanaagsan oo fa yudaacifahu lahu, Ilaahay uu u laablaabaa marka, walahu mudaacafadana wuxuu ku yeelanayaa ajrun kariimun. Waxay yidhahdeen culummadu, horta wax allaala wixii Ilaahay loo dhiibto, mar haddii Ilaahay uu yidhi waan kuu barbaarinayaa, waa amaah oo kale ka dhigan tahay, amaah oo kale ayay ka dhigan tahay. Waxa maa cindakum yanfudu wamaa cinda Allaahi baaqin. Waxaa adigu haysataa amba adaa ka dhimanaya amba iyagaa ku dhaafaya, laakiin waxaa Ilaahay loo dhiibaa baaqi bay kuu ahaanayaan. Markaa qofka dee waa amaaha aad Ilaahay u dhiibatay oo diintiisa aad ku bixisay. Yuhuud badan baa ku gaaloobay iyo mushrikiinoo Ilaahay wuu kacay bay yidhahdeen, isaga amaaha deydayayaba. Waa dee waa aayadaha khatarta ku ah dee qofka aan Ilaahay sacaadada la maagin. Waxaa la yidhi kufaaru Quraysh ayaa waxa ay markii ay soo degtay wax siiya dadka ayaa waxay yidhaahdeen: an nudcimu man low yashaa Llahu adcamuhu. War ma nin Ilaahay soo dadkan mu wada abuurin? Haa. Oo soo inama wada arsaaqo? Haa. Marka ma kii waxba isagu siin waaya baa inagu wax siinaa? Ilaahay baa ilaa haddii uu doonayo wax siin lahaa, ma Ilaahay qofuu qadiyey ayaanu anagu wax ma siinayno? Oo meelaha shaydaanku isu taagay, an nudcimu man low yashaa Llahu adcamuhum bay soo taageen. Waxaa kaloo shaydaanku isu taagay, waxay horta waxa Ilaahay dilo iyo waxaynu inagu dilay iyo maa mudan. Matalan neefka dee baktiga waqtan Ilahay naga xaaraantinimeeyey, markaa kabirsale waa kay inagu gowracnay buu ka dhigan yahay, ka iska dhintayna Ilaahay baa gowracay bay ka dhigan yihiin. Marka waxay dhahdeen iyo waxa Ilaahay dilo iyo waxaynu inagu dilay miyaanka Ilaahay gowracu fiicnayn? Shaydaanku bartiisu taagayo bas dee dad badan oo aan caqligooda iyo iimaankooda xoogayn baa odhanaya dee walaa waa runtooda, maxaynu inagu keenayna sax ka dhigay koodiina. Marka halkan marka yuqridullah qardan xasananti dee dhinaca wanaagsan kama yeegine, waxay dee inta halkii shaydaanka dad badan ku fidneeyey. Waxay culimmadu ka hadleen qardan xasanan haddaba maxaa looga jeedaa? Waxaa la yidhi Khaazib wuxuu dhigay qardan xasanan saadiqan muxtasiban bisadaqati dayiba. Waxaa la yidhi waa inuu horta waxaan Ilaahay dartii u bixinayo, wuxuuna waa inay xalaal yihiin, khayrdoonna waa inuu yahay, markaasuu qardan xasanan ay noqonaysaa. Culimmada qaybina waxay yidhahdeenba alqardu laa yakuunu xasanan xataa yajmacu awsaafan 10.
10 sifo ilaa laga helo qardan xasananba ma noqonayso. Kow, an yakuuna almaalu min alxalaal. Horta hantidan aad bixinaysaa waa inay xalaal tahay, waa kow. Wa an yakuuna min ajwad ilmaal. Ha bixinin la yidhi waxa liitay, idinkubaa idaan qaadateen, idinkoo indhaha isku qabtay bay inaga Baqara kusoo maray. Wax fiicanna bixi, ila lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun, Ilaahay baa yidhi wax wanaagsanna la baxa. Waayahay. Arrinta saddexaad, wa an tatasadaqa bihi wa anta muxtaajun ilayh. Waxaan aad bixinayso wax aad u baahan tahay oo adigoo kugu yar waa inaad nafta ka soo goysaa, oo waxay dee markaad dhiishaa dherigteed dhaansato, iyada lafteeda wax bixinta waa lagu ogolaya. Ta sii fiicani waa markan xooluhu kugu yaryihiin, waa juhdulmuqila siduu nebiguba ku fasiray. Arrinta afraad, wa an tatasarafa sadaqatuka ila alaxwaji ilayha. Waxaagu yay noqonin wan weyn bari ku shube. Markaad alla barido siyaasiyiinta iyo dee tijaarta ha u yeedhine, fuqarada iyo masaakiinta iyo qaraabadaada iyo baashu halkay ku fadli badantahay ku bixi, halkay ku fadli badan tahay ku bixi. Oo maxaa sadaqadba ugu xun dee tijaar loogu yeedhay iyo intan dee siday u badan yihiinba had iyo jeer dee waa wan weyn bari ku shubo wax bixinteenu. Waxaad moodaa inay nooc dhoola tusa tahay marka wax la bixinayo. Xataa wixii aad bixinaysay mani ha raacini, istusnimadana ka ilaali. Adugu shuruudaha ayay culimmadu u yeelaan 10 sifo, halkan sharaxay ku yaalaan, waa ka wada akhri kartaan shuruuxda ku wada taal. Marka sidaa uu marka qardan xasan ay tahay, waxaa ugu sii muhiimsan waa inay xalaal noqoto. Wax fiican bixi, adiga oo u baahan bixi, cid u baahan sii, dhib ha raacinin, Ilaahay daraaddii ula qasa, istusnimada ka ilaali, wax aad xaqiraysana ha bixinin adiguba. Hataa wax yar inaynu bixinno waa laynoo ogol yahay, oo dee xabad timira jeexeed bixiyaba waa laynoo ogol yahay, laakiin marba adigu waxa awoodda u leedahay wax wanaagsan ka bixi. Aayaddaasaa inoo dhammaystiraysa lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.